بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalaha qaaliga ah, markale isku kan soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin, waa idin salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Maanta walaalaha qaaliga waxaa inii wadaa qisas laga arkay macawadateynka Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq. Waa qisas aad iyo aad u qiimo badan iyo walaalaha qaaliga sida la isugu daweeyo iyo sabab nusuulka suuradahan iyo sidoo kale fadliga ay leeyihiin suuradahan. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta, like fara badan ii saar si walaalo badan u gaar uga faa'iidaysta. Walaalaha qaaliga ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxayna "Man dalla khayran ka faacilihi", qofkii walaalkiis khayr tusiya isagoo sameeyey ayay lamid tahay. Anigana waxaan jeclay codkayga meel fog inuu gaaro, walaalo badan faa'iidaystaan, walaalo badan ay maasha Allah tabaaraka raxmaan Qur-aanka Ilaahay akhriyaan, walaalo badan ay dawoobaan, maasha Allah. Dhammaantiin axbaabi waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Soo dhawaada. Suuratu Nnaas iyo Suuratu Lfalaq sabab nasuulkooda wuxuu ahaa, walaalaha qaaliga ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa xanuunsaday. Walaalaha qaaliga ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday, walaalaha qaaliga, waa la sixray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyaalihii uu dareemayey markii uu sixirku ku saameeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku sameeyey waxay ahayd wax uusan samayn inuu u malaynayo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sameeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii dhibaatadaas ku dhacday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu welwelay, wuu ducaystay, aad buu u ducaystay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Umuna Caaisha, xadiis Bukhaari iyo Muslim soo saareen, wuxuu ku leeyahay: "Caaisha oy, ducadeeda Ilaahay uu i aqbalay. Waxaa ii yimid laba nin, midna wuxuu fadhiistay madaxayga, midna lugahayga. Labadii nin ayaa iswaraystay. Mid wuxuu yidhaahday: 'Ninkan maxaa ku dhacay?' Kii kalena wuxuu yidhi: 'Waa la sixray.' Yaa sixray? Nin Yahuudi ah oo Lubayd Ibnu Caasim la dhihi jiray ayaa sixray. Wuxuu u yidhaahday: 'Sixirkii xagee ku jira?' Ceel la dhaho Darwaan ayaa lagu riday sixirka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed walaalaha qaaliga ah, axaadiista badan ee kusoo aroortay suuradaha sababnasuulkooda waxaa weeye, walaalaha qaaliga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aa lagu daweeyey. Marka labadaa nin u yimaadeen kadib waxaa soo degay labadan suuradood. Walaalaha qaaliga, sixirkii baa lasoo saaray, labadan suuradood baa lagu akhriyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaamna wuu isku daweeyey. Walaalaha qaaliga, axaadiista ugu badan ee maasha Allah cajiibka ay suuradahan fadligooda kusoo arooray waa inay adkaaraha la socdaan, Ilaahay nagu magan galo, in xijaab laga dhigto way, walaalaha qaaliga, maasha Allah. Axaadiiska xadiista ugu qiimaha badan ee maasha Allah ugu fadliga cadiimka ee suuradahan, walaalaha qaaliga, Abi Saciid Alkhudriy ayaa warinaya, Allah ka raali noqday. Wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaysa soo degin macwadataynku, intaysa soo degin ka hor, nebigu isha jinka iyo isha insigaba Ilaahay buu ka magangeli jiray. Markii labadan suuradood soo degeenna, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka tegey magangalkii, labadan suuradood buu akhrista. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Mujeeda walaalaha qaaliga, Ibnulqayim wuxuu leeyahay labadan suuradood waxay kaa difaacayaan xasadka, waxay kaa difaacayaan isha, waxay kaa difaacayaan sixirka, shuruur oo dhan bay kaa difaacay, ayu shar bay kaa difaacay. Walaalaha, haddii lacala aa baqdid, haddii meel cabsi aad joogtid, cadow midaada arkayn iyo midaa arkaysidba way kaa difaacayaan suuradaha. Walaalaha qaaliga ah, suuradahan adkaarta ay kusoo arooreen, adkaaru sabaax iyo masaa way kusoo arooreen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Suuratu Nnaas, Suuratu Lfalaq iyo Suuratu Likhlaas haddaa saddex saddex jeer ka akhrisato, kafataahu, maalintaada way kugu filan yihiin. Galabkii haddaa ka akhrisatona, subaxii markaa ka akhrisato, kafataahu, habeenkaaga way kugu filan yihiin, ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adkaaru noomta markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu sacabkiisa ku tufo ayuu marsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuunana amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Adkaaraha salaadaha kadib way kusoo arooreen. Walaalaha qaaliga, suuradahan, walaalaha qaaliga, fadli cadiima bay leeyihiin, axaadiis badan oo aad iyo aad u badan baa kusoo arooray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu daway, annagana asagaa role model noo ah. Ayuu cudur ku haya, ayuu dhibaato ku haysata, labadan suuradood waa uga baxaysa. Walaalaha qaaliga ah, lambarada iyo siyaabaha iyo sida laysugu daweeye, walaalaha qaaliga ah, sida laysugu daweeye ee soo aroortay waxaa weeye in walaalaha qaaliga adkaar ahaan iyo macnihii difaac ahaan aad suuradahan akhrisato, way ku difaacayaan haddaa akhrisato, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Sidoo kale waa la isku masaxaa, oo habeenkii nabigeena markuu seexanayo intuu labadiisa gacmood kulmiyo, sidaas walaalaha qaaliga ah u kulmiyo oo ku tufo, ayuu jirkiisa oo dhan marin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas sameeyuuna dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Sida kale laisugu daweeyo, walaalaha qaaliga ah, biyo ayaa lagu tuftaa oo la cabaa, walaalaha qaaliga ah, sida culimada tajribeeyeen. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, lambarada ugu cajiibsan ee culimada wax daweysa ee lagu daweeya dad ee la tajribeeyey waxaa kamid ah 333 jeer, oo aad iyo aad culimada uga hadlaan oo dhahaan lambarkaas waa lambar walaalo sameeyeen, kadibna ay fawaa'ido badan ay ka arkeen, cudurro badan uga dawoobeen, walaalaha qaaliga ah. Laakiin adiga ayu lambar aa rabtid baa samayn kadhaa. Lambarka saxda ee soo aroorayna waxaa weeye 3 jeer oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uuna amray, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Dhammaanteen aan ka faa'iidaysano labadan suuradood ee cadiimka, walaalaha qaaliga ah. Ay cudurku hayaa, haddii meel ku xanuunayso, haddii cudur ruuxiya, il, xasad, jin, waxaasoo dhan, maxaa sheegay, sixir, waxaasoo dhan asaga shakisan tahay, macawdateenka ku dadaal, biyo ku tufo, jirkaaga marso, akhriso biniya ee shifaa. Ma fahamta, walaalaha qaaliga ah? Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan guda gelaynaa qisaska walaalaha akhristay suuradahan iyo lambaraday akhristeen, xataa qisaska siyaabahay ugu dawoobeen, wixii oo dhan. Maasha Allah, waa inay wada, walaalaha qaaliga ah. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Soo wada dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday, dhowaan ayaan tijaabiyey buu dhahaa, oo markayga hore ma aanan badin jiray suuradahan. Waxaan akhriyey buu dhahay 100 jeer ayaan akhriyay labadan suuradood. Waxaan, wuxuu dhahay, ku masaxay jirkayga, intaan labadayda gacmood ku tufay baa jirka ku masaxa. Markaas ayaan dareemay buu dhahay wax in gudaha calooshayda ay ka ruxmeen buu dhahay, gudaha calooshayda inay gariirtay buu dhahay. Taasoo ahayd buu dhahay, waagii hore dhibaatada aniga ay haysatay waxay ahayd hurdo la'aan bay ahayd. Intaan marka arrinkaas sameeyey, waxaan, wuxuu dhahday, dareemay hurdo, kadibna waan seexday buu dhahay. Waxaan ku riyooday walaalkay oo ileh dhammaantood way dhammaadeen, dhammaantood way dhinteen, walaalkay oo ileh. Markaas ayaan wuxuu yidhaahday walaalkay, wuxuu yidhaahday, waxaan ka reebnay kan keliya. Sheekada wuxuu dhahay, riyada dhexdeeda ayaa walaalkay wuxuu igu yidhi dhammaantood way dhammaadeen ilaa halkaan mid ma ahane. Waxaan, wuxuu yidhaahday, halkii mid uu sheegaya wuxuu ahaa buu dhahay nin aan garanayo buu ahaa buu dhahay. Markaan toosay waxaan dareemay waxyaalo badan oo madaxayga ka buuxay, kulayl badan oo xoog badan oo jirkayga ku jiray buu dhahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala iga qaaday. Madaxa iyo gacmaha iyo jilbaha ayaa aad ii xanuuni jiray buu dhahay. Alxamdulilah, hadda waxaan dareemayaa in jirkayga uu noqday mid fudud. Waxaan dareemayaa fudayd iyo deganaansho iyo nasiino badan baa dareemayaa buu dhahay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay arrinkan sheegaya buu dhahay, markii hore sidaan ahaa iyo sidaan ahay baa qisadayda idiin sheegayo. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waa qiso la xiriirta Suuratulfalaq. Waxa wuxuu yidhaahday qofkani, waxaan akhriyay Suuratulfalaq, waxaana ka akhriyey 700 ilaa 1000 jeer inta u dhexaysa ayaan ka akhriyay buu dhahay. Subxaan Allah, waxay ahayd buu dhahay sabab cajiib ah oo aniga aan doortay horta suuradahan inaan aad iyo aad u badiyo. Wuxuu yidhaahday, waxyaalo badan oo xaniman nolosheeda dhan way xirxirnayd, way xanimnayd. Waxaa raba Ilaahay inuu ii fududeydiyo. Waxaan bilaabay buu dhahay markii aan inta akhriyey 700 ilaa 1000 inta u dhexaysa inaan seexday buu dhahay. Habeenkii markaan seexday waxaan riyo ku arkay buu dhahay arrimo farxad leh oo muujinaya macnihii bogsiino iyo faraj inuu imaanayo. Markii la ii fasiray waxay noqdeen arrimihii faraj inuu imaanayo. Waa idinla talinayaa haddii aad taladayda dhegaysanaysaan, akhrista suuradahan. Wallahi mashaakil kastoo ina haysta wuu dhammaanayaa. Aniga Ilaahay subxaanahu watacaala farajiye cadiim ah buu igu siiya markaan daa'imay buu dhahay wiilkaan. Ma jeeda, walaalaha qaaliga? Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhahday, sanado badan waxaan la dhibanaa bay tiri daal aan sabab lahayn ayaan la dhibanaa, madax xanuun iyo riyooyin cabsi ah, salaadaha way igu cuslaayeen, dhakhaatiir badan ayaan la kulmay, balse wax sabab ah iimay sheegaynin. Saaxiibadii ayaa igu tiri, saaxiibad, waxaan soo dhegaystay sheikh ka sheekeynaya Suuratulfalaq iyo Suuratunaas 7 jeer inuu subaxdii iyo fiidkiiba la akhristo, muddo toddobaadana la wado, saliga nabigeena calayhi salaatu wasalaam, istikfaartana ku dar, Ilaaha raxmaanka raxiimka arrimahan wuu kaa qaadaya. Wallahi waxay tiri, saaxiibaday sida ii amartay ayaan sameeyey. Wallaahi toddobaad gudihiis waxaan dareemay bay tiri nafis iyo riyooyin. Waxay tiraahday aan dareemayey inay wixii dabar go'ayaan, dhammaanayaan. Riyada dhexdeeda, hurdada dhexdeeda waxaan dareemayay wax dhimanaya, wax dhammaanaya. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu ii sahlay arrimo badan. Qalbigaygu wuu xirnaa, qalbigayga waxaan ka dareemayaa fudayd inuu Ilaahay furay.
Culaysyo badan oo i hayay baa Ilaahay subxaana watacaala iga dulqaaday, arrimo badan ayaan ka baxay oo dhibaataa oo i hayay, bay tidhaahday. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana hooyaa ka sheekaysa, walaalayaal. Hooyadan waxay tiri: gabadhayda yar habeen kasta way ooyi jirtay, riyooyin xunxunna way arki jirtay. Waxaan akhriyey, bay tiri, oo ku dul akhriyey gabadhayda Suuratunaas iyo Suuratulfalaq, bay tidhaahday, oo Ilaahay aan uga magan galay, bay tiri, inuu Ilaahay dhibaatada gabadhayda iga qaado. Waxaan bilaabay inaan habeen kasta aan ku akhriya markay sii seexanayso. Alxamdulilah, gabadhayda habeenkii ugu horreeyey way degtay, waxayna noqotay si normal ay u seexatay. Dhowr maalmo, dhowr habeen kadibna riyooyinkiiyo wixii way ka baxeen. Markaan weydiiyey hooyo, riyo ma arag, bay tidhaahday. Subxaan Allah, Qur-aanka Ilaahay waa shifaa, shifaa iyo daawo ayuu keenaa, ee ilmihiina ku akhriya, ayay tiraahday Qur-aanka Ilaahay gabadhaani. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuu yidhi: wax kasta oo aan bilaabo way iga fashilmi jireen, arrimahayga dhan wada fashil bay ahaayeen, bay buu dhahay, sida ganacsi hadday tahay, fursado la xiriirta ganacsiga, xiriiro hadday tahay, wax walba way iga fashilmi jireen. Markii aan la ii sheegay Suuratulfalaq iyo Suuratunaas inaan isku daweeyo oo lagu fiicnaado xasadka iyo dadka maseersan looga badbaadana, waxaan go'aansaday inaan akhriyo labadaas suuradood. Kadibna wuxuu yidhaahday, salaad kastee gadaasheeda ayaan akhrisan jiray. Muddo yar kadib arrimahaygii dhan way hagaageen, shaqadana way ii fududaatay, si kala socod badan ayaana ganacsiyadeeda u kala socdeen. Waxaana ogaaday barako inay yihiin suuradahan iyo bogsiino Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Ka faa'iideysa, walaalaha qaali. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan galay murugo, waxaa dhintay, bay tidhaahday, qof aan aad u jeclaa. Maalin kasta waan ooyi jiray, maalin kastana, waxay tidhaahday, qofkii hadalladiisii baan soo xasuusan jiray. Markaas ayaan maqlay gabar daaciyada oo ka sheekeynaysa Suuratulfalaq iyo Suuratunaas. Waxaana bilaabay inaan anigana ku daweeyo nafsadayda. Waxaan bilaabay inaan akhriyo suuradahaas oo murugada iyo dhibaatada uga baxo. Dabadeed waxaa dhacday, bay tiri, muddo yar markaan waday inuu qalbigaygii degay, inaan helay deganaasho, inaan ilaaway qofkii dhintay. Alxamdulillah, labadaas suuradood waa laba suuradood oo cajiib ah ee walaalayaal ka faa'iideysta. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninka wuxuu yidhi: waswaas badan ayaa iga hayay, weliba xagga diinta baa la iga waswaasin jiray, shayaadiinta iga waswaasin jireen. Kadibna wuxuu yidhaha, nin caalim ah ayaan u sheegay. Wuxuu yidhahday: ma rabtaa inaad qalbigaaga nadiifiso? Suuratulfalaq iyo Suuratunaas daa'imo, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku daweeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la sixray. Suuradahana waa suuradaha magangalka, sidaa darteed akhriso. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo, waswaaskii iyo wixii i hayeyna Ilaaha Raxmaanka Raxiimka uu iga dulqaaday. Si tartiib tartiib ah ayay arrimihii oo dhan ayaan uga dawoobay. Nafsadayduna maanta waa nafsad degan oo wax waswaasa aysa ku jirin, maasha Allah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tidhaahday: gurigayaga wuxuu ahaabay tidhaahday mid muran iyo xanaaq joogta ah uu ka jiro. Weligay, waxay tidhaahday, maanan arag gurigaasoo degan, sababtana maanan garanayn, bay tidhaahday. Daaci ayaa nagula taliyay inaan gurigayaga ku akhrino macwadateynka Suuratunaas, Suuratulfalaq iyo Suuratulikhlaas. Waxay tidhaahday, gurigayaga maalin kasta ayaan ku akhrin jirnaa subaxii iyo galabkii. Subxaan Allah, dhowr cisho kadib gurigayagii wuxuu noqday guri degan, dadkiisu dad faraxsan, caruurtii waxay noqdeen kuwa faraxsan, kuwa aan qaylo badnayn ayay noqdeen, maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi: waxaan la daalaadhacayay faqri iyo niyad jab. Maalin kastana waxaan akhrin jiray, buu dhahay, Suuratulfalaq iyo Suuratunaas. Aan bilaabay 21 jeer inaan akhriyo si niyad ah, oo Ilaahay subxaana watacaala xanimaada haysata, arrimahayga, xasadka iyo isha iyo waxaa dhan inuu Ilaahay iga dulqaado haddii jiraan. Maalin dhow ayaa wuxuu dhahay waxaa isoo wacay shaqo, waxaana helay shaqo aanan weligay filaynin, buu dhahay. Waxaan ogaaday Qur-aanka Ilaahay inuu albaabada barakada iyo kheyrka furo. Walaalayaal, Qur-aanka Ilaahay isku daweeya. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: waxaan ka cabsan jiray madowga habeenkii markay madowga yihiin, meelaha cidlada ah ee meelaha macnihii aysa cidno joogin, waxaasoo dhan waa ka baqi jiray. Guriga haddii aan keligay ku noqdo waan ka baqi jiray. Waxaan bilaabay inaan akhristo Suuratulfalaq iyo Suuratunaas. Mar kasta oo cabsi dareemo waxaan u carari jiray labadaas suuradood, waan akhrisan jiray. Kadib qalbigaygu wuxuu noqon jiray mid xoogan, degan, aniga dhan quwad baa yeela jiray, cabsida way iga bi'i jirtay. Alxamdulilah, ilaa yaraantaydii waan soo akhrisanaya, tiri gabadhaani. Qisadaana, walaalaha qaaligaa, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday: Wuxuu yidhaahday: "Waxaan ka shaqayn jiray," buu dhahay, "daaweynta dabiiciga ayaan ka shaqayn jiray. Markaas ayaan arkay dad ay saameeyeen tabar la-aan iyo walbahaar. Waxaan u sheegi jiray," buu dhahay, "inay akhristaan Suuratulfalaq iyo Suuratulnaas saddex jeer maalin kaste. Intii ay sidaas samaynayeen, qof kasta oo aan u sheego kadibba dibba u wareysan jiray. Waxaa dhihi jiray: 'Haye, maxaa kala kulantay suuradihii? Walbahaarkii iyo walwalkii makaa haray?' Kadib qof walba wuxuu ii sheegi jiray inuu degay, inuu maskaxdiisii xoogeysatay, inuu laabta deganaan ka dareemayo. Marka suuradahan waa suurado cajiib ah, dadka Islaamka ha ka faa'iidaystaan," buu dhahaa ninkaani. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: "Waa lay furay." Kadibna waxay tiri: "Furitaankaygii waxaan galay kadib niyad jab. Aniga reerkayga waa rabay, anigoo raba ninkii ayaa wuxuu dhahay, waxay tiri, i furay. Waa niyad jabay, walbahaar, noloshaydii oo dhan baa, waxay tiraahday, inay dhammaatay aan u maleeyey. Saaxiibadii ayaa waxay ku tiri: 'Saaxiib, Suuratulfalaq iyo Suuratunaas habeenkii akhri hurdada ka hor, aadna u badi. Ilaahay baa kuu furaya wadooyin kale oo ka khayr badan ninkan.' Markaasa waxay tiraahday aan bilaabay inaan akhrista," bay tira, "labadaas suuradood. Wallaahi, saaxiibaday khayr Allah siiyo, waxaan dareemay farxad iyo deganaasho, waanan iska hilmaamay ninkii. Wax yar kadib qalbigayga wuxuu hela raaxa nafsiya. Waxaan dareemayay qof cusub inaan noqday. Maanta waxaan dareemayaa farxad iyo deganaasho aan la qiyaasi karin iyo ina Ilaahay samar uu isiiyey," bay tiri. Maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar dhalinyaraa baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: "Muddo ayaan la dhibanaa," bay tiri, "madax xanuun joogta ah iyo hurdo la-aan. Markaan seexdo waxaan dareemi jiray," bay tiraahday, "inaa macnihii markii aan seexdo waxaan dareemi jiray qof agtayda imaanaya, qof igu dul istaagaya ayaan dareemi jiray," tiri. "Markii aan culimada u sheegayna arrinkaas, waxay igu yidhaahdeen: 'Suuratulfalaq iyo Suuratunaas 7 jeer biyo ku tufo, isku masax jirkaaga, isku masax markaad seexanaysid, isku masax, neefso. Markii gacmaha aad macnihii gacmaha ku akhriso, gacmaha ku neefso, kadibna jirka oo dhan ku masax.' Waxaan sidaasaa samayn jiray," bay tidhaahday. "Habeenkii Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qariyay wixii. Wallaahi hurdadaydii way ii sahlanaatay, cabsidii iyo riyooyinkii xuxumaa oo dhan iima imaanayn. Waxaan ogaaday," bay tiri, "in labada suuradood ay yihiin gaashaan iyo difaac Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey, loogana baxo dhibaatada," bay tiraahday. Maasha Allah, ummadda Islaamka ha ka faa'iidaystaan. Qisadaana, walaalaha qaariga, nin ganacsada baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhaahday: "Hoos u dhac ayaan ku arkay ganacsigaygii si lama filaan ah. Qof walbe oo iigu dhowaa wuxuu bilaabayay," buu dhahay, inuu macnihii ixasto ama, maxaa la dhahaa, walaalaha qaariga, iga masayro ayuu rabay," bay tiraahday. "Kadib waxaa dareemay culays iyo caajis xaggii iga saaran," buu dhahay, "ganacsigaygina hoos u dhacay. Nin caalim ayaan u tegay," buu dhahay. "Ninkii caalimka ahaa waxa wuxuu yidhaahday: 'Haddaa rabtid inay wax kuu suurta galaan, haddaa rabtid dadka xaasidiinta ah inaad ka maxaa sheeg kaa fogaada, ka dawowdid, labadan suuradood maalin kasta 100 jeer akhriso, habeenkii iyo maalinkiiba 100 jeer akhrisuu," dhahay. "Alxamdulillah, waxaan bilaabay," uu dhahay, "muddo toddobaad ah inaan wado, anigoo si niyad ah Ilaahay ugu tegaya, Ilaahayna difaac weydiisanaya, Ilaahayna xanuunkan iyo waxaan dhibaatada ay haysato in Ilaahay ka dulqaado. Subxaan Allah, maalin kasta oo aan akhriyo qalbigaygu wuu sii degayay, ganacsigaygu wuu sii barakoobayay, macaamiisheedu way soo badanayeen. Waxaan dareemay dadkii xaasidiintahaa oo, wuxuu yidhaahday, macnihii ay caroonaya camal ayaan dareemaya," buu dhahaa. Maasha Allah. Kadib ayaa wuxuu dhahay: "Ilaahay subxaanahu watacaala arrimahayga dhan wuu iigu hagaajiyey, macaamiishaydii waa iisoo bateen, meeshayda Ilaahay wuu ii barakeeyey." Marka laga faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, ayuu dhahay, labadan suuradood. Qisadaana, walaalaha qaaliga, hooye ayaa ka sheekaysa, maamo weyn. Waxay tiraahday: "Waxaa jirta," bay tiri, "arrin muddo dheer ay haystay," bay tiraahday. "Arrinkaas waxaa la socday daal madaxa iyo wareer iyo murug aan ka murugsana arrinka ay haystaa, arrintaasoo aan sabab lahayn, ma garanayo," tiri. "Dhakhaatiir badan ayaa u tegay, balse waxba igamaysan helin," bay tiri, "oo culayska ay hayeen madax xanuunkaasna waxba igamaana helin, arrinkana wuu iigu sii darsanaa," bay tiri. "Ugu dambeyntii culimada ayaan weydiiyey," bay tiri, "arrinka. Culimadana waxay igu dhaheen: 'Akhri Suuratunaas iyo Suuratulfalaq si joogto ah, waayo waxaa la igu sheegay inay yihiin arrimaha ay haaya Daawada inaysan waxba iga tarayn, laakiin haddii aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tago suuradahan, Ilaahay Qur-aankiisu inuu shifaa yahay, Qur-aanka Ilaahayna inuu ku difaacayo. Labadan suuradood hadday wax kugu socdaan xataa lacala Ilaahay wuu kugu difaacayaa, bay tiri hooyadan. Waan akhriyey, bay tiri, subax iyo galabkii ayaan u qaybiyey, bay tiri, aad baan u badin jiray. Maalin maalmaha maalme maalinba kasii dambaysa daalkii iyo warwarkii wuu iga sii yaraanayay, wuu iga sii yaraanayay. Runtii waxaan dareemay inaan bogsanayo. Maanta waxaan aaminsanahay in Ilaahay igu caafiyey Raxmaanuraxiim Qur-aankiisa, weliba sabab ay u yihiin labadan suuradood. Dadka ha ka faa'iidaystaan, bay tiri. Maasha Allah, hooyadaani qisadaana walaalaha qaaliga hooyaa ka sheekaysa. Hooyadan waxay tiri, carruurtayda way cabsan jireen, qol gaar ah ayaa gurigayaga ku jiray, bay tirahday, qolkaas oo carruurta aad uga cabsan jireen. Waxay tidhaahday, la tashtay, bay tiri, culimo, waxayna igu yidhaahdeen ku akhriya qolka Suuratunaas iyo Suuratulfalaq iyo Aayatul Kursi. Waxaan sidaas sameeyey 3 maalmood xiriir ah. Habeenkii carruurta markii aan qolka intaanan geyn ka hor baa qolka Qur-aanka kusoo akhriyaa, kadibna carruurtaan geeyaa, waan ku dul akhriyaa Suuratunaas iyo Falaq iyo Suuratul Ikhlaas iyo Aayatul Kursi. Kadibna carruurtaydii way seexdeen. Farxad, gurigii dhan wuxuu noqday guri degan, maasha Allah, iftiin ruuxi ah ayaan dareemayna, bay tiri. Maasha Allah, hooyadan qisadaana walaalaha qaaliga ah maamo weyn oo da' baa ka sheekaysa. Waxay tidhahda, waxaan la dhibanaa, bay tiri, fikir iyo walwal joogtaa. Mararka qaarkood madax ayaa xanuuni jiray, murugo meel ay ka socota aanan garanayn oo sababteeda aanan garanayn ayaan dareemayay. Nin daaci ah baa u tagnay oo YouTube channel leh, wuxuuna igula dardaarmay in aan akhristo Suuratunaas iyo Suuratulfalaq si Ilaahay subxaana watacaala culayska iga dulqaado. Suuratunaas iyo Suuratulfalaq saddex jeer ayaan akhrin jiray, kadibna waan marsan jiray madaxa, biyana waa ku tufan jiray, waa cabi jiray. Ilaahay subxaana watacaala dhibaatadii wuu iga dulqaaday. Markii aan sidaa bilaabay, qalbigaygu wuu degay, fikirkaygu wuu isbedelay, murugtii waa iga yaraatay. Maanta waxaan ahay laba qof baan ahay. Labadaas suuradoodna waa laba suuradood oo shifaa ruuxi ah, Ilaahayna kugu ilaalinayo. Qiimahooda maanta ayaan helay, bay tiri hooyada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma ujeeda walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka Ilaahay, walaalaha qaaliga ah, mar walba waa u baahana, walaalaha qaaliga. Ma ahan mararka qaarkood mararkii dhibaato dareentid, ma ahan marka aad ku jirtid macnihii farxadda, xilliga barwaaqada iyo markay dhibaatada ku haysataba, Qur-aanka Ilaahay inaad isku difaacdid. Marka horena Qur-aanka Ilahay wuu ku ilaalinaya, marka dambena wuu ku daweynaya. Laakiin intaa marka hore iska daysid, markii dambe oo soo dhibaatooto oo meelo badan soo marto in loo soo cararo maahan. Marka ugu horeysaba meesha la aado waa Qur-aanka Ilahay in la isku daweeyo. Labadaas suuradoodna waa laba suuradood oo fadli cadiima leh. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baaba lagu daweeyaba. Ilaahay subxaanahu watacaala baa inoo soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markiisa hore Ilaahay subxaana watacaala isha dadka iyo isha jinnigaba suma jeeda, walaalaha qaaliga, jinni baa ku ilaysan kara. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam bal fiiri, ku tadabur. Jinka ishiisa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magangeli jiray. Ilaahayow adaa kaa magangalna. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Markay soo degtay labadaas suuradood wuu iska daayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas suuradood buu ku dheg. Labadaas suuradood marka waa laba suuradood ku difaacaya ayo wax ayo shuruur bay kaa difaacayaan, haddii ay tahay cadow mid ujeedid iyo midaada ujeedinba. Ujeed walaale, cadowgii maxaa sheegay banaanka waa ujeednaayo, insigii waa ujeednaa, xaasidiinta ahaa waa ujeednaa, walaalaha qaaliga. Laakiin jinkii see u arkaynaa? Ma arkaysa. Ilahi wuxuuna dhahaa ayagii qabiiladooda ma arkaysaan. Ma fahantee? Ma arkayno. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala inaa magan gashid, isku difaacdid, isku ilaalisid Qur-aanka Ilaahay weeye, walaalaha qaaliga. Adkaaraha kusoo hor adkaar subaxii iyo maxaa sheegay galabkii. Nabigu wuxuu yidhi qofkii subaxii akhristaa saddexdaas suura, Suuratu Naas, Falaq iyo Ikhlaas, saddex saddex jeer, ka fataa way ku filan yihiin. Ujeeda walaalaha qaaliga, habeenkii markaa isku masaxday shaydaan way is arkaysaan. Salaadaha kadib shanta salaadoodba ku akhrisad adkaaraha salaadaha kadib, bacda salaat ayay ku jiraan. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah, aan mar walba akhrisano, aan Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno. Qofkii xanuunsan ha isku daweeyo, kii dhibaato haysato ha isku daweeyo. Ujeeda walaalaha qaaliga, walaalaha qaar ku dhibaato haysatay, qaar way xanuunsanay, qaar faqri bay ka cabanayeen. Ujeeda walaalaha qaaliga, marka maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxaana watacaala ugu tagno walaalaha qaaliga. Suuradaha cadiimka ah aan ka faaid ay waxna way kaa difaacayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay jinka Ilaahay wuu ka magangeli jiray, caadi buu u ducaysan jiray, duca ahaan buu Ilahay ka magangeli. Laakiin Ilaahay suuradahan wuxuu noogu dhex tilmaamayaa: qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas.
Min aljinnati wannaas. Ma jeeda, walaalaha qaaliga? Ilaahay wuxuuna ka magangala kuwa laabaha ciriiriga geliya ee waswaasiya laabta dadkaas ee maxaa sheeg laabta iyo sadriga waswaasiya. Waxaa kamid ah jin iyo insiba. Qof baa wuxuu ku dhahaya hal kelmad buu ku dhahaya, walaalaha qaaliga ah, markaasaa kelmaddaa ku gubaysaa. Soo ma jeeda, walaalaha qaaliga? Dad baa jira shayaadiinul maxaa sheeg insi iyo shayaadiinul jinni baa soo arooray, walaalaha qaaliga ah. Suuratu lfalaq, Ilaahay subxaana wataala: qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab wamin shari naffaathaati fi lcuqad, naffaathaati fi lcuqad. Mujeeda, Ilaahay wuxuu dhahay waxaa sheeg kuwa cuqadka iyo guntimaha sameeya Ilaahay ka magangal, saaxiriinta ah. Mujeeda, wamin shari xaasidin idaa xasad, kuwa dadka xasta Ilaahay ka magangala, markay waxastayaan iyo xaasidiintaba Ilaahay ka magangala ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala. Mujeeda, walaalaha qaaliga? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka magangalno, aan suuradaha isku daweyno, aan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu tagno, aan Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa isku daweyno. Adkaaraha, walaalaha qaaliga, ciyaar ciyaar nagumay soo gaarin. Qur'aanka Ilaahay ciyaar ciyaar naguma soo gaarin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa lagu daweeyey, role model asagii noo ah. Qof kastoo naga xanuunsada, maxaa maantay maxaa sheeg qof xanuunsan lagu daweynayaa? Waxaa lagu daweynayaa suuratu Nnaas iyo suuratu Lfalaq. Maxaa ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsaday waa iyagii lagu daweeyey. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo ma jeeda, walaalaha qaaliga ah? Qur'aanka Ilaahay oo dhanna waa wada shifaa, walaalaha qaaliga ah. Waana Ilaahay subxana wataala si inoo sheegay qur'aanka waxaa usoo dejina inay maxaa sheeg shifaa iyo caafimaad iyo hanuun u yahay mu'miniinta ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Wixii aan khaladay nafteyda, shaydaan bay ka ahaadeen. Wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.